Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane ma 90 baa tiisu. Anigu suugaantiisa waan ku soo ababay, macallinkii noloshuu ahaa.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaankii weynaa, Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi. Sidoo kale maalinkii shalay waxaa geeriyooday isna fanaan reer Jabuuti oo la odhan jiray Abtidoon. Haddaba waxaa dhinacayga fadhiya Maxamed Biike oo ka mid ahaan jiray bahda suugaanta.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi u dirayaa abwaankii weynaa. Abwaan ma odhan karo, wuxuu ahaa macallinkii nolosha, macallinkii noloshuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Waynuu ducaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waan ka tacsiyadaynayaa. Tiir weyn weyn, Ilaahay baa weyne, baa inaga baxay. Anigu suugaantiisa waan ku soo ababay, macallinkii noloshuu ahaa. Haddaan wax inaga xusuusiyo, waxaad ku garan, waxaad ka xasuusan, waxaan ka xasuustaa markuu sirta nolosha ka hadlayay. Sirta noloshu xoog maaha, marka hore sariir raadsoo, salli iyo furaash doono, saddexdaa haddaad weydo hadda saantu qodax maaha. Suugaantu waa gogol, waa dhir dhulka la dhigto. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaane ma 90 baa tiisu. 9 bilood baa ku wada dhalateen buu leeyahay, 90 kuma dhalan. Allaha u naxariisto. Booskaa uu ka baxayna Ilaahay hainoogu bedelo wax khayr qaba. Waxaan halkay iyana tacsi uga dirayaa, aan tacsi uga dirayaa Abtidoon Ciise Geelaana Dhaqan bay dadku yaqaaniin. Allaha u naxariisto, wuxuu ku dhintay Jabuuti. Waddadaa la wada hayaa, waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasaco, waasiciyo. Waa ayaamo inta la nool yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti, meel kastay Soomaali joogto, Abtidoon iyo Hadraawiba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan leeyahay waddadaasaa la wada hayaaye. Qoladii hal abuurkana fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay war nima yahow, diyaar garooba, waddadaasaa la wada hayaa, ama magac lahow ama mafac lahow ama maal lahow, waddadaasaa la wada hayaaye. Bal waxa kale ha joogeene, niyow fadhigan inta ka kacdaan salaada aan ku dadaalo. Wax la raaligeliyey Ilaahay baa ugu fiican. Bini aadanka raaligelintiisu ta Ilaahay baa ka horeysa. Marka waxaan idin leeyahay tashada. Hadraawi dee taariikhdiisa buugaag bay ku taallaa. Waa nin Ilaah u naxariistay, taariikh dheer leh. Fadhigiisana geeridiisa iga soo kicisay. Ilaahay naxariistana ha siiyo. Waynoo ducaynaynaa isaga iyo Abtidoonba. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay su-aasha qabriga ha u fududeeyo. Walaad Cunaabe, aad baa u mahadsantihiin idinkii MMTV ba. Waxaan idin leeyahay cisiyo sharaf ku noolaa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.